Tababar sare oo lagu baranaya ka hortagga lacagaha been abuurka ah iyo maalgelinta argagixisada iyo guud ahaanba sharciyada maaliyadda dalka u yaala ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana tababarka loo qabtay howlwadeenada shirkadda xawaalada Amal Express oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Ugu horeyn, maamulaha guud ee shirkadda Amal Express, Cabdiqaadir Maxamuud Cismaan, ayaa ka warbixiyey tababarka iyo waxa uu daarnaa.
Marka waxaan aada u markasta u dhiirigelinaynaa in kor loo soo qaado aqoonta dadka safka hore ka shaqeynaya. Hadda raggaa meeshaan fadhiya oo ah regional compliance officerska, muhiimadoodu tababarka markay qaataan waxaa weeye nin kasta gobolka uu ka yimid, shaqaalaha safka hore gobolka maamulka ragga la jooga oo dhan inuu tababar siiyo oo ku tababaro compliancega iyo waxa looga baahan yahay lacagaha la dirayo, la iska ilaaliyo lacagaha waskhaysan, lacagaha lacag kasta, wax kasta oo lacag kasta oo aan sax ahayn diritaankeeda.
Mas-uuliyiintii goobta hadal ka jeediyey waxaa ka mid ahaa xogayaha xawaalada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Sheekh, isagoo shaqaalihii tababarka loo qabtay kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarka oo aada muhiim ugu ah.
Waxaan u malaynayaa, ma ogi, sida la ii sheegay waxaa ku jira ragga halkan jooga rag ka yimid regionska Soomaaliya ka baxsan. Runtii fursaday tahay. Weli ma arkin company kale oo hadda hortiisaan sameeyey, inaan ogeyna waa laga yaabaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa marka in arrintaas siday tahay loo fuliyo, la tixgeliyo, waqtiga laga faa'iidaysto, qof walbana mas-uuliyadda meesha ka taag ay kaga aadan yahay. Waxaa sheegaya iyada waay. Intaas waa tababarka.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Aybakar, maamulaha Amal Express ee Muqdisho, iyo sidoo kale Cabdiweli Muuse Maxamuud, gudoomiyaha bariga iyo bartamaha, ayaa iyana goobta ka hadlay.
Sida ay madaxdan iga horreysa hore u sheegeen, tababarka noocaani aada buu muhiim u yahay xagga shaqada, sababtoo ah qofka ka shaqeeya lacagaha dhexdooda ama financial institutionska u shaqeeya waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano dhammaan qawaacidda lacagaha kala gudbaya. Calaamadaha qofka shaqaalaha, calaamadihiisa waxaa ka mid a inuu yahay rajulun qawiyun amiinun. Qofku waa inuu yahay qof oo qawi ah oo amiin ah. Aaminnimada cid walba waa laga rabaa.
Shaqadan kulley hadda meesha aan isugu nimid oo ah compliancegana de waa runtii waa shaqo muhiim ah oo seminaarkan hadda soconaya inaan ka wada faa'iidaysano oo duruustaas maaragtay aan si fiican u qaadano, maxaa yeelay meeshan waa meelaha maaragtay halbowlaha shaqadeenna u ah waay. Idaa fasadat fasada aljamiic.
Shirkadda Amal Express ayaa ka mid ah xawaaladaha muddada dheer sida hufan ugu adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Xamdi Mahadiiriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.